Halkani waa Muumin Dhoolaal Stadium Borama. Waa goob loo asteeyey in maanta loogu qaybiyo dharkii ciidda 570 ka mid ah danyartii agoonta ku dhaqan Boorama. Munaasabadan oo ay soo agaasimeen ururka samafalka Anfac Foundation ayaa ahayd mid ay kala qayb qaadanayeen danyartii agoonta maalinta farxadda weyn huwan ee Ciidalfidri. Waxaa ka soo qayb galay munaasabadan qaar ka tirsan hoggaanka dhaqanka gobolka Awdal, mas-uuliyiinta ugu sarreeya ururka samafalka Anfac Foundation, iyadoo deeqdanna ka timiday abwaanad Safiya Tusmo oo ka mid ah fanaaniinta ka soo jeeda gobolkani Awdal, islamar ahaantaana ku dhaqan dalka Maraykanka. Haddala kala duwan oo halkaasi laga soo jeediyey, ugu horraynba waxaa goobtaasi ka hadashay islamar ahaantaana faahfaahin ka bixisay guddoomiyaha ururka samafalka Anfac Foundation, Samafale Hinda Cadooshaare.
Waxaannu maanta u joognaa inaannu ciidsiinno dadkii aad horeba nooga barateen intaa Anfac Foundation jiro saddexdaa sannadood oo jiro, waa Ramadaantii saddexaad. Shalay ilaa daraad waxaanu u taagnayn hooyooyinkii muruqmaalkii iyo ciyaalkoogii, odayaashii garab rartadii iyo ciyaalkoogii, ciyaalkii darbijiiftii. 171 qof ayaanu ciidsiinay shalay. Maanta halkaa waxaa jooga 399 ciyaala waalidiintoodii. Awal awlaaddaanu ciidsiin jirnay, laakiin xanuunadan dhacay dartood ayaannu u yeedhnay waalidiintii awlaaddaa dhashay. Ilmo kasta, laba kasta, xaafad kasta laba ciyaal oo qornaa, waalidkiisii baa fadhiya. Qofkii laba hablood dhalay waxaanu siinanay $60, qofkii laba inamood dhalayna $50, qofkii wiil iyo gabadh lahaana $55. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, lacagtaas waxay naga soo gaadhay cadadkeeda ugu fara badan Safiya Tusmo oo ku nool Maraykanka. Waxaan leenahay walaashay Safiya Tusmo, jasaaka Allah khayr walaal, aad iyo aad baad umahadsantahay, ilaa miisaanka xasanaadka kugu daro. Waxaa kaloon rabaa halka inaan uga mahadnaqo Farax Axmed Xasan, ciidsiintaa haddana iyaduna ka qayb ah. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa walaal Muxsinada oo raashinkii ugu horreeyan siitay u wargeynay lacagtiisa iyadu iskeed u soo urursay, ciidsiintaa haddana ka qayba oo diidday ina magaceeda la xuso oo waddanka Kanada joogta. Waxaa kaloo isaguna qayb lixaadle nagala qayb qaatay oo lacagtaa aan maanta ciidsiinta isaguna ka qayb ah Daahir Shabcaan Muuse oo ina yaroo aad u firfircoona oo Maraykanka isaguna jooga.
Dhankooga hadalka waxaa iskaga kala dambeeyey Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar, Suldaan Xasan Xaddi Baade iyo Radwo oo ka socotay ururka haweenka qarankeenna ee gobolka Awdal, iyo Muxyidiin Raad Shabeel oo ka tirsan ururka samafalka Anfac Foundation.
Anfac Foundation oo run ahaantii ah foundation mar walba heegan u ah sidii uu dadka danyarta ah uu wax ugu qaban lahaa mar walba, oo intaasoo jeer sidii loo aasaasay aan u taagnaa waxqabadkooga. Dharkaa maanta la siinaya waxaa soo bixisay Safiya Tusmo oo ah fanaanad ka tirsan gobolka Awdal. Safiya, waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha kuugu daro, halkii aad ka soo saartayna ha kuugu bedelo wax ka badan.
Dadka baahan, haddii la idhaahdo nooc walba leh, cid kastabana leh, oo ay u soo deeqeen Maraykanka dadka joogay wakiil ka tahay Abwaanad Safiya ay wakiil ka tahay, aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Aad baan ugu ducaynaynaa in Ilaahayga ajrigeeda siiyo, ifka iyo aakhiradabana u gargaaro. Anfac Foundation aad bay u mahadsan tahay, gabadhaasina aad bay u mahadsan tahay. Inta ay wax ka soo qaatayna haddii la dembigooda Allaha dhaafo, khaatimadana Allah hagaajiyo.
Sidii caadadayada ahayd, haddii aanu nahay Anfac, mar walba waxaanu u heelannahay oo aanu u soo jeednaa sidii unu qofba qofka uu ka baahi badan yahay aanu u soo xuli lahayn. Tiina way noo suurowday, alxamdu lilaah. Maanta waxaanu wadnaa qabcaddii inayday saddexaad ee inayday la siinayey. Waxaanu iyadna tegi doonnaa insha Allah oo iyadna liiska noogu jirta Hargeysa, oo insha Allah iyadana aanu raashin ka soo qaybin doonno 100 qoys. Waxaan leeyahay cid kasta oo ka qayb qaadatay waad mahadsantihiin. Dadaalkiinnii Ilaahay maalinta aad uga baahi badantihiin maalintan ha idin siiyo.
Waxaan mahad aad iyo aad u ballaaran oo la soo koobi karayn aan u soo jeedinayaa ururkan Anfac Foundation oo maanta ciid siinaya uu dad tiradoodu ay ku dhowdahay 600 oo qof. Waa 570 qoys oo danyaro ayaa carruurtii loo ciidsiinayaa. Waa mahad Ilaahay.
Maantana tirada badan ee dhowrka boqola ayaa la ciidsiinaya. Marka waxa weeyaan dadkii soo bixiyey ee la soo baxay sadaqadaasi waxa weeyaan ajrigaasi helayaan, oo waxa weeye camaashii ugu fiicnayd ee muxuu ahaa Ilaahay ugu jeclaa ayay qabanayaan.
Guntii iyo gebagabadii waxaa iyagu halkaasi ka mahadnaqay, islamar ahaantaana duco u soo jeediyey ciddii soo dirtay deeqdan iyo ururka samafalka Anfac Foundation qaar ka tirsan danyartii la ciidsiiyey.
Gabadhaa soo bixisay Safiya Tusmo, walaal, aad iyo aad baan kaaga guddoonnay, aad iyo aad baan kaaga guddoonnay, waanaan kuu mahad celinaynaa si khayr leh walaalaha yaga bixinaya. Annagoo hooyooyinkii gobolka Awdala, aad iyo aad baan hooya kaaga guddoonnay.
Gabadha noogu baaqday ee Ilaahay deeqdaa noogu baaqday ee agoomaha iyo dadka danyarta ugu baaqday, Ilaahay khayr.